Waa barnaamijkeennii, waa barnaamijkeennii, waa barnaamijkii aad wada sugayseen ee kaftanka isboortiska. Barnaamijkana waxaa si talantaali ah idinkugu soo gudbinaya anigoo Cabduqaadir Boos ah iyo Lul Shaaluu. Ka bogasho wacan.
Musiibooyin horle ayaa isbuucan mar kale ka dhacay biyaha caalamiga ee Masar markii uu soo dumay derbiga garoonka dhimashada ee Mediterranean Sea Stadium. Ilaa iyo 500 oo ahaa xidiga mustaqbal wanaagsan ku lahaa dalkeena ayaana ku harqamay isreebka tartanka lagu magacdaray rajaraadinta dunida, iyagoona u gudbay tartanka adag ee aakhiro, inkastoo guulo lama filaana Alla uga baryeeno. Kaabkan habeenkii la ciyaaro ayaana waxaa soo qabanqaabiya wakiilo ka taajiray ka ganacsiga ciyaartoyda, waxaana sidoo kale qarsoodi lagu martigeliyaa wadamada Libiya, Masar, Yemen iyo Griiga. Taageerayaasha tartankan ayaana bixiya tikid khaali ah, iyagoona aqbalay in 500 ay ku galaan stadium qaada 150 qofood, iyagoo keliya eeganaya sidii ay ku gaari lahaayeen horyaalka aan xiisaha badan lahayn ee Talyaaniga.
FIFA ayaa baaritaan weyn ku sameynaysa tiro badan oo waalidiin Soomaali ah, kuwaasoo qeyb weyn ku leh musiibooyinka soo noqnoqda ee garoomada badweynta. Badi waalidiintan ayaan dhalaankooda u iibiya maaliyadaha, kabaha nuuca orodada iyo agabyada kale ee isboortiska ka hor safarka xidigahooda aweyga uga baxayaan dalka. Waalidiintan aan xamili karin guuldarooyinka caruurtooda ayaana safarka ka hor u sacabatuma dhalaanka, una sheegay in guul deg deg ahi gaari doonaan si ay u nasiyaan booska xidigaha ka waaweyn ee udubdhaxaad ku ah qaab ciyaareedka qoyska. Sidoo kale waalidiintan ayaa u yeera tababarayaasha dugsiyada qur-aanka, iyagoona u ballan qaada lacago waali ah haddii ay caruurtooda boos joogto ah ka helaan horyaalada UK, Finland, Sweden, Norway iyo wadamada kale ee qaaradda Yurub. Walow marka xidigahooda otoreeto iska dhaliyaana eedeeda dusha looga tuurayo kooxda federaalka oo ammaan iyo aadba isugu mid tahay.
Isla musiibadii ayaynu ku guda jirnaayey, kabtanka Damajadiid Xasan Sheekh ayaa mar kale u cagwareejiyey taageerayaasha careysan ee Soomaalida, kuwaasoo aamini la natiijada live scoreka uu ka qorayo garoonka badda. Hogaamiyaha Damajadiid ayaana sheegay inuu dareemayo murugo weyn kadib musiibadii garoonka biyaha, inkastoo kabtankaasi la hubay in mucjisadaasi ay uga darnaan lahayd 20 xildhibaan oo isu baasbaasta kubadaha mooshinka ee dhankiisa loo darbeeyo. Dhanka kale, xidiga madaalaha Shabaab Cali Dheer ayaa isna sheegay in qulqulka dhalinta ay sabab u tahay in da'yarta boos joogtaha ka waayeen ilaha dhaqaalaha dalka, sida garoonka Aadan Cadde oo xulal reer galbeed ay ku almiteeyaan. Laakiin waayo araggan jecel la ciyaarista Kenya ayaa iska iloobay in kooxdiisa mararka qaar beriga ay ka samaysto bandhig halaag ah oo ka daran kan haatan uu la fajacsan yahay.
Mas-uuliyiinta kooxda Puntland ayaa stadium qaada 250 taageere ka furay meel u dhow xeebta Garacad, iyadoona geysay xidigo u badan gobolka Nugaal oo tababaro heer sare lasoo siiyey. Garoonkaan isgaarsiinta lahayn ayaana loo aasaasay martigelinta kooxda Shabaab oo ay suurtagal tahay in si kedisa uga soo qayb galaan horyaalka heerka koobaad ee Puntland. Inkastoo xiriirka kubadda cagta ee Puntland aysan haynin waqtiga saxda oo ay soo gasho ciyaarta kooxda Shabaab, taas ayaana keeni karta in xidigahan caajis ku dareemaan garoonka. Sidoo kale xidigahan ayaana garoonka soo faarujin karaa haddii Puntland ku aado kooxaha Galmudug ama Somaliland.
Wargeysyada sboortiska Norway ayaa saakay wax ka qoraya in laacibka Axmed Saki uu kusii dhowaanayo in heshiis hal xilli ciyaareed oo amaah ah uu kula wareego xidigta xabeebta ku haysta Edel Barqad. Xidigahan yaraantoodii bacaadka isku ballansan jiray ayaana jeclaan lahaa in mar kale ku kulmaan garoon heer caalami ah, walow haatan la fahamsan yahay in midkoodna 90 daqiiqo dhammaysan karin maadaama da'du ka daba timid. Lama oga sida heshiiskaasi ay ugu sacabtumi doonto xidigta heerka caalamiya ee Nasteexo Indho, oo hore dacwad ay u gudbisay FIFA isaga kansashay heshiis wakhti dheer ah oo ay kula jirtay madaalahan haatan u taagan goolkulaadka.
Wargeysyada Jabuuti ee ka faallooda ciyaaraha ayaa qoraya laacibka reer Jabuuti ee Cawaale Aadan uu ku fashilmay tartankii koor 14. Laacibkan halka mitir ayaana weli shaacin natiijada tartankaas oo taageerayaal fara badan qarash ku bixiyeen fariin qoraaleed ay ku taageerayaan laacibkan si uu u guuleysto. Wargeysyada qaar ayaana qoraya in laacibkan uu kaalinta 15aad ka galay tartankaas, halka kuwa kalena ay qorayaan in gebi ahaanba aan la shaacin magaciisa natiijada kadib. Wiilkan sida wanaagsan ugu hadla Faransiiska ayaana gacantiisa ku dirsaday 200 oo fariin qoraaleed si qudhiisa isku taageero. Guuldarada xidigan ayaana ku qasbaysa inuu ka gaabsado saxaafadda isboortiska.
Maxkamad isboortis oo ku taala dalka Maraykanka ayaa baaraysa wax isdabamarin uu ku dhaqaaqay laacibka Dalmaryare oo lacago loogu talagalay arooskiisa ku iibsaday gawaari nuuca raaxada ah. Laacibad Soomaali Maraykan ah oo ilaa iyo 1991-kii ka ciyaaraysay horyaalka dalkaas ayaana xiddigan ku aamintay adduun gaaraya 24,000 oo dollarka Maraykanka si loo taabageliyo kulanka faynalaha arooskooda. Laakiin timadheerahan heerka caalami ayaana ka weecday waddada guusha, isagoona ku iibsaday muuqaalka gaariga aad arkaysaan. Gaarigan ayaana ah kan labaad ee ugu qaalisan ee uu haysto xidig Soomaali Maraykan ah marka laga soo tago laacibka jalaata cunista badan ee Sholi, kaasoo garoonka aalmiitada ku yimaada gaari lagu qiimeeyey 75,000 oo dollarka Maraykanka, walow isna aan la ogeyn halka uu ka soo galay dakhligaas isaga ka qaalisan.
Markana xubinteeni isboortiska, maanta oo kale maxaa dhacay? Maanta oo kale sanadii 2009-kii, xidigta Farxiyo Fiska ayaa ka jawaabtay mid kamid a 300 oo fariin qoraaleeda uu soo diray xidiga Bashiir Hanuuniye. Jawaabtaas ayaana laacibkaas u horseeday inuu hantiyo xidigtan saameynta badan ku leh shacabka, walow haatan iyadu dirayso fariimo ka badan kuwiisii shalay oo ilaa hadda uusan ka jawaabin.
Maanta oo kalena 2006-dii, daafaca heerka caalami Maxamed Qanyare ayaa booska nambar tareega u faaruujiyey halista weeraryahanadii maxaakiinta, isagoo daalay ciyaarta oo socota 3 mirir, taasoo ka yaabisay kooxdii Maraykanku maalgelinayay ee la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale laacibkii lagu xisaabtamayay wakhtigaas Muuse Suudi ayaanan soo bandhigin qaab ciyaareedkii looga fadhiyey, isagoo haaftaamka ciyaarta dooni nooca tahriibka uga baxsaday garoonka.
Markana xubinteeni baafinta, waxaa la baafinayaa xidiga hore ee Wardhiigle Xuseen Caydiid. Markii cid ugu wardambeysana wuxuu aaminsanaa in garoomada Soomaaliya iyo kan Itoobiya la isu daro si garoon weyn loo helo. Haddaba cid alaalay ciddii aragta xidigaas aan lahayn farsamada aabihiis, waxaa laga codsanayaa inay kusoo hagaajiyaan xarunta madaxtooyada, ama waxaad baafintayada u bedeli kartaa luuqada Itoobiya, isagaa durbo nala soo xiriiri doone.
Sidoo kale waxaa la baafinayaa mudane Maxamed Maxamuud Guleed Gacma Dheere. Markii cid ugu wardambaysana waxay ahayd sanadii 2007-dii, isagoo ku qanacsanaa darbooyinka xidigaha Itoobiyaanku ku ridayeen garoonkii uu kusoo ciyaar bilaabay ee Shiirkole. Haddaba cid allaali ciddii aragta xidigaasi lafdhabarka u ahaa kooxdii Embagati waxaa laga codsanayaa inay kusoo hagaajiyaan xarunteena Cadaado, ama waxaad idaacadda ka sheegi kartaa news been ah oo ku aadan in saacad ka hor ra-iisul wasaare loo magacaabay, isagaa warbaahinta u yeeran doone.